Soo baxay doorashada dalka ka dhacaysa maanta, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin. Beriga berigii la kala heraayo waayay. Horta ina ogaatiin la rabaa horta. Beriga berigi waay waa bilowday waddanka, waa socday, doorasho u aaday. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan isdhahaya xoogaay amay hurdeen, laakiin waa fiican tihiin. Waxaan rabaa nin walba codkiisa ha ku ciil baxo. Waa leesdhacaa iyo doorashada qofa may qaadata. Waxaa hubnaa inay doorashadu say u bilaabatay ay tahay kalkaan hadday saan u dhacday, kalka kale, kalka kale, maalinba maalin ka dambayso waddanku doorashaduna waa ka soo fiicnaahe, awoodda shacabkana waa soo taraysaa, awoodda ayaa soo tarayso. Xilli waxaa gaari doontiin cidda aad rabtiin aad doonaysiin. Bilaaba maanta waa idiin hambalyaynayaa, gaar ahaan bulshada reer gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan. Waa mahadsantihiin. Anigana ii sheeg maxay maqlay, waxayga waa wadhaa, waa kaas, waa kaas, waa ku ciilbixi rabaa, waa ku ciilbixi rabaa gaarkayga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dadka suurad xumeynaya doorashada maxaa leedahay?
Xildhibaanaa dhahay qaraxya dhacaayo oo sanyaro leh.
Horta midaan kuu sheegaa, nin xildhibaana waddankan horta waxaa idin sheegaa, nin gooni hadduu hallaabo ambay dad amni darra ka jirto, ninay intayn dhammayn xanuun ugu haysaahe, nin ay hadda gooni u xanuun haysa ma jiro. Laakiin kuwa macnaha dhahaaya maxay qaraxaa dhacaaya, waddanka amni kama jiro, doorasho saa loo aadaa, hal geed hoostiisa oo guryahan ka mid a hadday soo horta xataa doorashada waa lagu qabaa. Waxaa moodaa inay cadowga macnaha ay garab u yihiin kuwaasoo kale. Mana oggolaa karno, mana oggolahayno. Shabaab waddankan meesha hadda taagannahay soo xoog leh oo ciidan u diriraya oo ka diriri karo ajaaniibtii iyo kuwa dalka ku soo duulay iyo kuwa deriska ka yimid dhulkan kaynaaya dadkaynay baaba'sheen. Hadda macno badan ma leh. Waxaa ognahay meelaha hadda laga sheego waxa mahaasee ka soo baxeen la dhahayo tuulooyinka looga soo baxay oo aadaya baaliicadi guduud iyo Ceeldheer iyo inta ka sugaysa ilaa qofu joogin aan ognahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.